Assalaamu calaykum. Waa idin salaame. Waxaa idiin hayaa sheeko yar oo cajaa'ib ah. Haddii aad ku cusub tahay, like saar, sheekaday asxaabtaadana gaarsii. Aan u gudagalo sheekadeyda. Sheekadeyda waxay qusaysaa hooyo iyo laba carruur ah. Hooyada waxa ay tijaabinaysaa labadeeda wiil. Waxa ay ku leedahay raashin ayay usoo dhigaysaa. Waxa ay ku leedahay ninkii hor dhameeya waxa aan siin doonaa tufaaxa. Kaliya ujeedada hooyada waxa ay tahay waxa ay sameyn doonta kan weyn haddii uu boobsii doono raashinka uu dhammeyn doono iyo haddii uu walaalkiisa caawi doono. Iyo idinka dhexgeline, bal ila daawado. Maasha Allah, sidaa aragteen waxa aa guulaystay wiilkii yaraa, wiilkii weynaa. Dabcan waxa uu sameeyey raashinkii marka uu dhameeyey wuxuu u bedelay walaalkii. Waxa uu ka dhigay inuu asiga yacni ku guuldareystay oo walaalkii guulaystay. Laakiin hooyada waxa ay kala socotay sheeda koro, way aragtay waxa uu sameeyey wiilka. Laakiin waxa ay samaysay ficil ka duwan ficilka wiilka uu sameeyey. Waxa ay soo bixisay xabad tufaaxa ayay ku abaalmarisay hooyadu. Bal ila daawo marka ay tufaax siinayso wiilka dareenkiisa siduu noqonayo. Dabcan waad aragtay, waa dhacdo cajaa'ib ah. Runtii waalidka waxa ay tijaabinayaan inuusan walaalkii mar walba uu caawinayo, laakiin wiilkii waxa uu noqday geesi aanan marna la luuli karin. Waxa uu sameeyey waxa in badan ilmo badan ayaan ku dhiiri karin, laakiin walaaltinimadu waa mid aan oo kaleeto. Mar walba waxaa loo baahan yahay labada walaal ah inay garab siiyaan si ay nolosha ugu guulaystaan midka kale hadduu caawiyo. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, gaarsii asxaabtaada.